Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii toddobaad kulankiisa koowaad, waxaana shir guddoomiye kulankan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo weliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa soo xaadirtay 145 mudane, iyadoona xildhibaanada ay ka doodeen ajendayaashii maanta la hor keenay. Ajendaha kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa akhrinta labaad iyo u codeynta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baaraha Carruurta. Ajendahan waxaa ka dhashay doodo kala duwan oo la xiriira dhinaca carruurta, gaar ahaan hanaanka dhinaca da'da ah. Xildhibaanada ayaana waxa ay ka dhiibteen aragtiyadan kala duwan ajendihii la hor keenay maanta.
Ragga ku dhiiranaya inay dhahaan guddiga arrinta uu kaga istaagay xagga shareecada oo da'da 18-ka, guddigu wuu ku saxan yahay, guddoomiye. Nimanka hadda sharciyada Yurubiyaanka ku dhaqmaya, dalkan waa dal muslina, dalka muslimkaana diintanadu waxay qabtaa qofku 15 inuu kor iyo hoos ku qaangaaro.
War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsado, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagi, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas basaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taagmaha waa baar. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mushaar qaadanayni.
Hase guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaano, hala is dhegaysto, wayni dhegaysanayna markaad hadlayseen. Sideedaba horta xeeroosaadka golaha shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaano ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo 1, 2, 3. Xeerarkana shalay bay miibo 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinayn, u ansixin weyne? Kan maxaa ka uraaya? Waar niman yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshadiyaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna, berriba waa maalin haddii Ilaahay yidhaahdo golahan uu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhida, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan, sidaa doontaana u codeeya.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.